Hadduu ninkaaga uu yahay nin gacangeyd, yaa nin gacangeyd, nin shilin ka bixin, shilinka ku adag yahay oo saas u adag yahay, hadduu ninkaaga bakhayl uu yahay, ninkaas oo Ilaahay kugu soo aadiyo oo Ilaahay calafkaaga dhigo, su-aasha meesha taal waxaa waaye: haddii ninkaas aan shay aan ka xado oo jeebkiisa wax aan ka xado, ma ii banaan tahay? Ha, jawaabtu waxaa waaye waa haa. Maxaa u daliil ah? Hinda bint Cutba ayaa Nebi sal alay wasalam, xadiiska laga soo wariyay Caisha oo ku qoran saxiixeynka, ayaa waxay dhahday: "Yaa Rasuulullah, ninkayga Abu Sufyaan waa gacangeed, waan gacan adag yahay, shilinka ma dhaco. Ka waran yaa Rasuulullah haddaan wax aan ka xado, aan ka qaato, aan isticmaalno biilkeena iyo qudaryoonkeena, ka waran yaa Rasuulullah?" Rasuul Allah wuxuu dhahay: "Haa, waa samayn kartaa saas inaad samaysid, laakiin ha ku xadgudbino, ha kusoo fogaanin. Waxyaalaha guriga loogu baahan yahay, bariiska iyo raashinka iyo cuntada yar iskaga baahan yahay mooye, kasoo qaado, isticmaal, laakiin ha ka dhigin wax israaf, wax ziyaado ah, inaad ticket iyo Dubay u goysatid iyo meelahaas iyo ma ahane, laakiin wixii kumeelgaarka guriga loogu baahan yahay waa ka samayn kartaa." Haa, marka waa fahamtay xadiiskan, adagya kugu ekaanin, walaalo kale usii gudbay si u faa'idaystaan dadkii qabaan yaa nin oo bakhayl ah oo gacan geed ah, shilin ka baxaynin, xaajiyadiisa waxay way ka xadi kartaayo hadday biilkii iyo gurigii loogu baahan yahay ay ku isticmaalayso. Una sii gudbo walaalaha kale, insha Allah tacaala.